Waa marayiin gelinkii dambe oo midhaa xafiiskii la furay oo laakiin caaqilkii guud ma marayin. Yaa gudbinaya markaa? Caaqilku dee qof buu geeyey, muran baa ka dhalanaya boosaskaasoo kale. Bahalugaaleed rag garaadku geeyey oo gacantiisu ku geeyey baan arkayey oo Cabdi Bootaan ku jiro. Suldaankii waa diray nimankii Fuqushibi, waa codeeyeen. Barkad waa codeeyey afartiisii. Tiimamkaasoo dhan waa gacanta midig, wax kale kuma garati. Baashu isma saar saara. Nimanka Aadan Axmed badankoodu waa dowladda la jaan qaadaya. Qof iyo laba hadday beedho waa shan xubnoodo. Nin weyn baana iga waroon halkaa. Waxba dhib ma leh.
Hal iyo laba haddii leexdaan saddexda.
Waxba dhib loo joojin maayo. Inta badan adigu ninka afar iyo waxaynu kasoo qaadaynaa inuu 32 ilaa 34 ama 31 ba halkaa sidii hore haba helo. Halkanna uu la yimaado ninka abwaanku 25, 26. Kooranku waa buuxaa. Boosas badan oo ninkii garanayay geed qolow qorbayo oo haddii lagu burbo kor loo haynayo, sidii booskii Fahad Yaasiin oo kale iyo aan codaynayn baa jira. Marka hawshu nimayow ma yara, waana campaign. Xasan Sheekh hadduu hawsha 21-ka xubnood danka leeyahay iyo hawshiisa iyo weliba de uu ka yeelanayaa oo rag adag buu meesha soo dirsaday kaamedhara u ah. Hadday lacag tagtana dee waxay la tahay nin walba boorso waa sitaa. Haddii imaanad shaqeeyena Turki iyo caalamkii oo dhan isaga gacanta kula jira. Lacagtu horta waa culus. Waana yaqaanaa Xasan lacag laga cuno iyo lacag Bahalkii.
Wuu ku soo gubtay.
Waxaan isaga kusoo gubtay 16-kii doorashadii dhacaysay. 216 buu intuu lacagtii habeenkii gurigiisa ku siiyey bay Farmaajo ugu shubeen. Hadda ma garat, waxba dhib male. Xalay waxaan maqlayay 50 iyo baa lasku baayacayaa 60 iyo waxaa loo joojin maayo. Habeen dambe oranaya hadduu doono 200, habeenka campaignku taagan yahay oranaya ha loo furo min 200. Hadda ma garat, hawl adag baa socota. Haa, baashu way fogaanaysaa. Meeshana saddexdaa group baa isku haya.
Waa sida loo kala jeebwan yahay, Xasanow.
Hadalka loo fiirso. Waana sida loo kala jeebwan yahay. Jeebku qadiyad hoosaa ku dhex jirta oo rag baa la soo googo'ay. Tiim Firdhiya rag badan baa soo noqday oo raggiisiiya booskii.
Laba musharaxoo laba xildhibaan qaatay baan ogahayo ka tanaasulay musharaxnimadii, mid Caligaraya iyo mid Hayaaga, kii Hayaaga.
Haa, aad iyo aad, oo raggii hore uga tanaasuleen.
May, kama tanaasulina dee. Qofka hadduu xildhibaan noqdo waa dastuurku ma ogola inuu madaxweyne ku sharaxo.
Haa, waa caadi, waa caadi. Dee waxaa eeg dee isimka iyo ragga cuqaasha kula ee baalkiyoonaya.
Dastuurkaa diidaya. Kii Jamaal Xaaji Cali Hayaaga ahaa iyo mid Kurshoofkan mid kii wasiirka amniga ahaa.
Kaasi waa groupka waa gacanta bidixoo waa awal meel aan dooranayn wuu sog yahay. Waa groupka waa boos buuxan.
Soo gagabaysay, soo gaabi.
Ama in yar halkaa garaadka guudna dee ku-xigeenkaasu soo diray inuu shaqaynaya anigu ma aqaan. Jamaal ag taagan. Hawshu halkaasay is haysataa. Marka ciidankuna waa jiraa, ciidankaasi waa jiraa ilaa waa sida tirada uu sheegayey ragga ciidanka ah dhaatada. Iyo 2000 iyo 2000 abwaankan loo diray ila shaqo kalena waa socotay oo qarmayn badan baa halkaa socota. Marka meel marka meelahana jibcay ahaydoo waa la kala dhasanayay. Caawin xafladooda mucaaradku xafladaasay ugu dhan tahay. Jamaalna waxba dhibsan mayno. Waa halkaa nin weyn warsuu sheegay, waa halkaa nin weyn warsuu sheegay. Xagga la yar dhaamo oo labada dhinac midna geli maayo saan filayo.
Waa waree. Ar soo gabagabee dee, garaad.
Ha, marka ku socdo halkaa meelahaas maraya.
Xalay
Ku socdo halkaa meelahaas wax maraya.
Xalay
Ku socdo halkaa meelahaas wax maraya.
Xalay
Waa ballanqaad iyabay u badan tahay iyo waa kan iyo shaaha yar iyo waa dhowan iyo baash weli waaba laisku haystaa xildhibaanada badankoodii.
May inta ansaxa baan ugu hubaayo, inta ansaxa caadiga waxooda waa qaar baa xoogaa gacanta ku haya magarata.
Dhow baash. Aad iyo aad, way labada dhinac ba ka qaateen, aad iyo aad. Waa culus, cod kale waa meel.
Warni waa salaamay.
War Xasanow, hada rasuul su'aal baan weydiinaya Xasan. War Xasanow, reer Warsame ma labo helay mise mid buu helay? Reer Warsame Jacfar, reer Warsame.
Firriyaa mid uga kacay booska Firriyaa Fiibe la siiyey, booska Firriyaa Fiibe la siiyey.
Oday kale.
Iyo odaygii hore wadaad.
Oday kale Maxamuud Salaadna waa yahay, soo ma?
Afarta kaleba waa raggii hore soo noqday xagga iyaga.
Niyo war waa islaamay. Niyohow, horta bointa ugu wanaagsan ee markaa doorashadan lagu saleynayo waxa fiican raandhiis iyo mustaqbal siyaasadeed iyo maamulkaas inta boqolaal ama 50-ka sano, 100-ka sano soo socda in lagu saleeyo. Xasan iyo xildhibaanadu waa wax temporary ah, waa wax doorasho beri lagu geli karo, Xasan dhici karo, soo bixi karo, hore looga socon karo. Anigu waxaan jecelahay inaad ku salaysaan doodahan oo kale maamulka 50-ka sano soo socda, gobolada uu gaarayo, sida lagu gaarsiin karo ciidamada, si lagu qori karo dhammaystiran oo labada gobol ka iman kara, sida dadka quluubtooda loo haran karo. Xildhibaanaha la rabaa oo Xasan baa xildhibaanada qoranaya. Dee maamulkii dhammaa haddaynu ku saleyno coloshina waxaynu u qarinaynaa beelati anuga qaydhiin niyo labada siyaasi Jamaal iyo Firdhiye labaduba waa mudan yihiin inay meesha hogaamiyaan. Firdhiye waa soo shaqeeyey, shaqo qurux badan buu qabtay, waa mudan yahay. Jamaal dee nin qadiyadda ilaa 10 sano ka shaqeynayo ahaa, waa mudan yahay. Laakiin aniga shakhsiyan waxaan qabaa in Firdhiye maanta lagaga habboon yahay saddex qodob oo aan sheegi doono. Qodobka koowaad, Firdhiye iyo abwaanku Sanaag ma keeni karaan. Bointiga waa in hoosta laga xariiqo. Firdhiye iyo abwaanku Sanaag ma keeni karaan, Sanaag ma keeni karaan, Sanaag ma keeni karaan. Is fiican yahay nimankaa kale quluubta shacabka mandaqada ku nool waa soo jiidan karaa, waa keeni karaa, maamulka waa gaarsiin karaa, ciidamuu ka keeni karaa, awood buu maamulka kusoo biirin karaa. Abwaanku Sanaag shakhsi Warsangelaya oo abwaanka wata haddaa ii keentaan, dadku waa raacaya, hal shakhsi ma wato. Marka meesha ma Firdhiye oo maamulka intiisa hore inuu joogo oo magac ahaan joogo oo magac ahaan joogo miyaynu jecel lahay, mise maamul isfidiya, ciidan badan kusoo biiraan, shacbi badan kusoo biiraan, dhaqaale kala hela? Waxaan iyo inaan noqon wax Xasan shaar loogu teliyo. Xasan waa sax, maamulku waa u baahan yahay, waa khasab in lala shaqeeyo, waa khasab inuu wuxuu u baahan yahay la isdhaafsado. Laakiin interestiga ugu weyn anigu waxaan qabaa shakhsiyan in laga eego maamulka faa'iidadiisa 50-ka sano ee soo socda, maxaa danta ugu jirtaa? Niyoo danta koowaad aan ninka ku doorbidayo waa nin gobolka Sanaag completely keeni kara, shacabkiisa keeni kara, fidin kara, furintaa Sanaag buuxin kara, isku filaansho ciidan iyo shacab weyn. Waxa ugu weynna waa difaaca iyo ciidamada. Aad baa uga hadasheen difaaca iyo ciidamada. Muhiimadda koowaad aanu Jamaal u siinay waxa weeye inaa gobol dhan dadkiisii iyo shacabkiisii iyo ciidankiisii iyo hantidiisii buu meesha kusoo kordhinaya. Fadhiya abwaanka intaa Sanaag kama keeni karaan. Abwaanka waxaan oglahay saameyn shacbiyad inaana gobolka ku lahayn, saameyn oday dhaqameedna kuma le. Qodobka koowaad halkaasaan ku dhaafaya oo ciidamada iyo midnimada labada gobol iyo saameynta iyo in Sanaag ninka Jamaal Maxaasan keeni karo. Qodobka kale, waa nin beeshii caalamka iyo ummadii kale ee dananayaashaha ee diblomaasiyaddii adduunka ka gadi karaa. Adduunka waxaa rabaa nin siyaasadda geeska ka socota fahmi kara, nin jallaafooyinka laysu dhigayo fahmi kara, nin baa la rabaa adduunka meeshan kusoo xiri kara, hay'ada keeni kara, shirkado maalgashiga keeni kara. Dee uma baahnin qof iska hanjaba, wadamo u hanjaba, yiraahda waa inaa idinka adagnahay, Ingiriiska maaga, Etoobiya maaga, wadanka kan maamulka kan cadow fara badan kama bixi karo in loo yeelo.
Wuxuu u baahan yahay siyaasad qabow oo macaan oo soo jiidasho leh oo saaxiibo loogu abuuro si beri ka maalin aanu garab u waayin. Taana ninkaasaa keeni kara. Tan saddexaad, aqoon-yahanka waa nin xiriir kala duwan leh ninka Jamaal Maxamed Xasan. Soomaali badan buu xiriir leeyahay, siyaasiyiin badan oo bariga Afrika xiriir fiican buu leeyahay. Wuxuu la leeyahay xiriir fiican dhammaan inta siyaasadda Soomaalida karkarisa. Waa nin saaxiibo fiican oo Soomaalida ah kusoo xiri kara. Maanta maamulka haddii Fadhiyo soo noqdo, de inaan waa ognahay Xasan mooyaane cid kale oo maamulka usoo hambalyeynaysa, usoo istaagaysa, usoo saro joogsanaysa male. Ninka Jamaal wuxuu Fadhiya kaga fiican yahay xadhkihiisa siyaasadeed baa aad u fara badan. Waxaynu u baahannahay nin maamulkan ummadda kusoo xidha, saaxiibo u abuura, jaaniskii hore jaanis ka fiican u abuura. Aynu maanta ku qiimayno arrinta 50-ka sano oo soo socda ama 100-ka sano soo socda, uniyoy seebaa waxtar maamulkan u heli karaa. Xasan haddaynu Xasan idhaahno, Xasan, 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 mustaqbalka dadka ma Xasan baynu u sadaqaynaynaa? Marka anigu waxaan qabaa arrinka
Waa aragtidaadii baa hadashay, soo gabagabeed.
Marka de inaan waa khasab maaha, de waa maaragtida weeye. Anigu waxaan qabaa Maya, waa ka baxaya, waa ka baxaya, waa kasoo baxaya.
Maya, de waa ku celinaysaa, soo gaabi.
Waxaan qabaa aragtida dadkan Sooli Sanaag iyo waqooyi, maamulka waqooyi bari, inaan Xasan 100% loo sadaqayne raandhiiska dambe ee siyaasadeed ma laga hadlo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Thank you.
Maxaa la dhahaa, abwaanka ani waxaa aaminsanahay iyo Jamaal, abwaanka ka dhodhowba inuu Sanaag oo dhan wada keeni karaba. Hadduu Fadhiyo soo laabto, abwaankana madaxweyne ku-xigeen noqdo, asaga ka dhodhowba. Maantaba ciidanka soo goostay iyo xilfahaas oo dhan iyo kuleylkii dhaxanta ba isagaa usoo taagnaa oo Jamaal ka hof. Jamaalna dadkiisa iyo intiisa badanba Boosaasay degan yihiin. So abwaankii Fadhiyo hadday soo laabtaana, de iyaga ugu fiicanba. Meeshan aad leedahayna 50-ka sano, 50-ka sano horta hala gaaro, tallaabo tallaabaa ka horeysaba. Laakiin meeshan kale maxaa la dhahaa leedahay siyaasadaha dadweynaha kale uu soo xiri karaa iyo sidan buu samayni karaa, sidaas samayni karaa. Fadhiyaba intaasoo dhan buu keenay oo wadaniyaashii Talyaanigii buu keenay oo muxuu ahaa Norway buu keenay oo xilfado fara badan buu la leeyahay. Labadooda hadday soo baxaanba, abwaankana Sanaag uu keeni karaa, Fadhiyan inta kale uu ka adkaani karaa.
Nin horta mid baa jirta, abwaanka iyo Firdhiye midna waxa weeye waa mustaqbalka iyo maamulku inuu shaqeeyo. Horta mar walba maamulku inuu shaqeeyo waxay ku xidhan tahay madaxda iyo dadka se u wadaan. Cadow looma samayn. Hadda ninkaas waxaan u malinayaa inuu meelahan ka soo jeedo. Dadka cadowga ka dhigta maamulka waa in yaroo tirsan oo kooxa Ferest baa la yidhahdaa kooxda. Iyagaa cadow ka dhigtay, iyagaa maamulkan meel walba ka caayay, iyagaa aflagaadeeyey. Somalilandna ismaba arki karnaba, walowba hadda xabad aana soconba, haddana laismaba arki karaba oo waa laisku hub urursanaya. Waad aragteen, iyaguba hub bay urursanayaan, innaguna dee tababaro iyo hub iyo hadday noqoto wax walba waanu urureen. Maamulkan cid uu ka baryayaa inay xulfo la noqoto oo Ilaahay uuntay ma jirto. Kii ay isfahmaanna way isfahmeen, kii aan isfahmin isma fahmin. Dowladda dhexe waxaanu leenahay xiriir, weliba waxaa naga dhexeeyaa nabad, wada shaqayn, inay la shaqeeyaan, inay isla shaqeeyaan, inayna mucaarad isku noqon, inaanu iska hor iman baanu u wada soconnaa iyo wixii aanu xaqa ugu lahayn haddaynu nahay Waqooyi Bari State of Somalia. Waxaanu xaqa ugu lahayn inaynu ka sugno oo ay noo siiyaan. Xulfana waa laysla noqon karaa. Marka waa inaad kala saartaan maamulka iyo waa inaad kala saartaan iyo cadow yaa loo samayn. Dadna waa dad cadow.
Jiro dul istaag, Sanaag yaa u dhow inay keeni karaa? Ma abwaanka mise Jamaal? Kee labada u dhow oo Sanaag aaminsan tahay?
Abwaanka waa Garaad Cabdalle, abwaanka u dhow, isagana keeni kara siyaabo badan. Weliba hadday noqoto suldaanka iyo abwaanku waa dee isku family weeye. Oo suldaanku wiilkiisa waa xildhibaana,